الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba ah uu caafimaad qabo. Qisada maanta noo haayo waa cajiib runtii, saameyn weyn ay ugu yeelatay. Ismana lihi qiso tan ka daran mise tanoo kale ah aa lagula soo wadaagay, mise mid tan ka daran aa lagula soo wadaagi doonaa, isma lihi runtii. Aan gudagalno qisada, tafaasiil dheer ma rabe inaa idin galo. Qisadan dad Soomaaliyeed ay ku dhacday, gabar Soomaaliyeed ay ku dhacday, gabdho Soomaaliyeed ay ku dhacday. Marka insha Allah wax aan ka qaadano, Soomaaliya wax aan ka qaadano insha Allah. Dabcan Soomaalida markay tahriibayso, majmuuca ama koox kooxa la isku raaca, ama dadka Liibiya aada ha ahaadaan, ama dadka Liibiya usoo baxo Suudaan usoo baxo ha ahaadaan, dadka Masar usoo baxa ma ha ahaadaan, maxaa dhaha, dadka Sacuudi aada ha ahaadaan. Dadka tahriibka markay yihiin koox kooxa loo kaxeeya, hal qof keligiisa lama kaxeeyo. Muqallaska ama qofka markaas dadka kaxeeya wuxuu isku keenaa dhowr iyo toban qof ama 15 qof ama 12 qof ama 10 qofood, yacni 10 qofood inay kor u dhaafaan, ma ahan inay hoos u dhaafaan. Marka intaas wuu isku keenaa, intaas marka intaas ay gaarto wuu kaxeeyaa. Marka Allah mustacaan, dadkan waxay kasoo baxeen Soomaaliya ayay kasoo baxeen, waxay tahriib ku imaadeen Yemen. Dabcan sidaa wada ognahay, waxaa laga soo tahriibaa marka loo socdo Yemen, ama Jabuuti dhankeeda laga soo galaa, ama xeebta oo Yemena laga soo galaa, oo maxaa yidhahdaa asi Boosaasaa ka wadaa, ama Boosaasaa laga soo galaa ama Jabuutiya laga soo galaa, oo labadaas meel keliya ayba Soomaaliya xuduud kaga wadaagaan Yemeniinta. Oo Yemen markay dalka Yemen waxa xuduudda oo ay kala wadaagaanba waa Boosaaso iyo maxaa idhahdaa asi Jabuuti. Labadaas xeebaan lasoo maraa inta badan 99%. Anigaas oo Jawaahir ahna waan soo maray xeebta oo Boosaaso ayaan soo maray. Falxamdulilah, Ilaahay wuu igu nabad keenay dalkii markaas aan u socday oo Yemen ahaa, ilaa aan kasii ambabaxo oo aan Ilaahay subxaana watacaala nabad igu geeyo dalka Sacuudi Carabiya. Fa gabdhahan ama wiilashan iyo gabdhahan oo isla socdeen waxaa ku dhacday marka, Allah mustacaan, maadaama ay dad badan ahaayeen way issoo wada raaceen. Dad badan marka idin dhahayo ma ahan dadka inay 100 qof, 150 qof ay yihiin, laakiin waa majmuuca un oo la wato, waa koox la wato oo muqallas wato. Marka maadaama Sacuudiga iyo Yemanta ay dagaal xun dhex martay, xuduudda Sacuudiga aada loo adkeeyey runtii. Waqtiyadii hore annaga aan maraynay mise ani aan maraayay xuduudda, laba maraa nala soo celiyay. Ayaga mar walbo keda xuduudooda way adag tahay oo ciidana joogo. Annaga laba mar, sidaa idin sheegay, laba mar marka laysoo qabtay, marka saddexaad oo Ilaahay subxaana watacaala i nabadgeliyey, oo Ilaahay subxana watacaala i nabadgeeyey Yemen. Marka labadaas mar, Allah mustacaan, oo sidaas aan soo maray, dhibaatadaas aan soo maray. Marka hadda sidaas ma ahan, iscelis keliya ma jiro. Waxaa jira marka xuduudda ciidanka jooga waxay sameeyeen in ay meesha ay dhufeys ay ka samaysteen, qoryana ay haystaan. Qoryada ay haystaanna hadda ma ahan qoryo caadi ah, qoryo waxay haystaan oo waaweyn oo ku xiran doobira ku xiran, oo qofkii meesha soo maraayo, wixii meesha soo maraayo, ey hadduu meesha soo maraayo iyo bini aadan hadduu meesha soo maraayo ay ugu jeedaan. Waxayna waxoodan waxay yihiin in ay shiishaan qofkii isku dayo inuu xoog ku gudbo, inay liishka u saaraan. Dadkan markay ay soo gudbaayeen, maadaama koox ay ahaayeen, kooxdii markay ahaayeen ay gudaha ay soo geli rabeen, orod ay kusoo gudbaan ilaa xuduud aniga kusoo gudbay oo Jawaahir ah, orodaa lagu gudbaa. Orod qofkii oo kufo, qofkii meel ku dhaco, yeelkiisa asay u taala, waa laga cararaa meesha. Orod aa laysbara, cagahaagaa wax ka dayaysa, cagahaa waana isku badbaadisaa. Marka dadkan carartii ay kusoo galayeen xuduuddii ay soo carareen, waa lasoo liishay. Meesha waxaa kaga dhimatay aan naf dhulka kala dhici kula dhicin gabar Soomaaliyeed oo madaxa laga soo toogtay, madaxii xabadda ka qabsatay, meeshii ku dhacday. Dabcan markay arkeen in meeshaan rasaas ay ka socoto, way soo noqdeen, dib ay usoo noqdeen. Waxay kusoo noqdeen dhankii ay ka imaadeen oo ahaa Yemen. Iyo dhankaas haddaa gashid iyo haddii kalaba, yacni caadi a tahay, mar walba waa joogtaa, ama ka bax ama joog, caadi waa meesha marka Yemen markay tahay. Oo dhibka dhan waxa waaye dhankan iyo Sacuudiga. Marka dabcan markay sidaas noqotay, gabadhii yaa qaadi karaa? Cid qaadi kartaa ma jirto. Waxay noqonaysaa inay ayaga duugaan ama meesha Ilaahay subxaana wataala, wallahi dadkeena way dhiban yihiin, ama meesha eeyaha ila meesha waa meel subxaan Allah Ilaahay og yahay.
Oo eeyo joogaan, ile xuduud waa xuduudna, waa dareemi kartiin, oo eeyo joogaan. Marmar roobka markuu do meel waadiyaa jiro ama meel biyo degeen oo biyo iska dego, bahalo iyo balaayo kasoo baxaanaa jirto. Yani dhulka iskama warhaayo, wuu dildilaaca dhulka, subxaan Allah. Marka waxaa jiro meel buuraa jirto oo adag. Ani marka buuraha, alxamdulilah, markaa Yeman soo galay un keliya arkay, oo marka oo Sacuudiga gudaha soo galay arkay, xuduudda kuma arkin buurahaas, falxamdulilah. Laakiin buuraha markaa Yeman tegaysid laazim waa maraysaa. Fa waxaa dhacday, Allahu mustacaan, way kasoo tageen gabadhii ayadoo meed ah, meeshii ay kaga soo tageen oo ma awoodaan inay qaataan. Intay u qaadayaan, xaggey geynayaan? Meelay geeyaan ma haystaan, meelay ku duugaanna ma joogaan, oo meeshii dhan waxaa soo wada saaran liisha soo wada saaran, ama waa fahmi kartiin liish ama liif, ma aqaano wixii laga wado. Yacni qofka markuu qoriga uu ku abaarsan yahay oo meesha wixii soo maraya iyo wixii kale la ogaanayo oo liifa saaran. Af Soomaaliya inuu sidaas yahaa umaleyna aan jeclahay, sidaas waaye bizabt, liifa saaran. Way soo noqdeen dabcan. Markay soo noqdeen waxaa la sugaaya inay arrinta inta ay ka degaysaa la sugayaa. Arrintii markay degtay, alxamdulilah, oo markaan ay isdhaheen way degtay arrintan oo waxba idinma dhinno, markaan dadkii oo xuduudda joogay way kala degeen oo markaan si qurux badana u mari kartaan, way soo noqdeen. Markay soo noqdeen, Ilaahay subxaana watacaala xuduuddii wuu soo gudbiyey, ciidankiina wuu soo dhaafiyey. Marka markaan waxaa lasoo galay dhanka iyo buuraha lasoo galay. Buuraha waa in lagu lugeeya, saata idin sheegay. Buurahaas aaday u halis badan yihiin. Aniga haween, maxaa idhahdaa asi, xitaa ma aqaano cadda maa jirtay, maya, wax caddaa ma jirin, gudcur madow mugdi oo ahaa. Marka habeenkaasaa soo maray aniga Jawaahir ah, waa taraaraxay. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisaa ka noolahay. Waan taraaraxay. Markaan taraaraxay, markaasaa waxay dhaheen meeshaan inaan ku kufna waxay tahay xitaa ma ogine, aan iska fadhiisano caawa intaa iska seexano. Markaan soo toosnay subaxii, aan soo toosnay, waaga uu bariyeyne, hadda waa dabaq saddex bayaano buur ah, saddex bayaano ama afar bayaano buur ah hoosteed waa meesha aan ku taraaraxo aan ku dhici lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala uusan ii qorin inaan meeshaas ku dhinto. Marka gabdhihii iyo wiilashii soo socdeen, gabar ka mid ahaa waxaa la go'day buur la go'day. Bal fiiriya, subxaan Allah, dadkeen dhibaatada haysata fiiri. Buuraa la go'day. Buurtii markay la go'day, meeshii way ku dhex dhacday gabadhii. Meeshii markay ku dhex dhacday, intay sii socotay, dhagax kale aa meel ka imaaday oo buurtii kasoo go'ay. Dhagaxii iyo buurtii kale gabadhii isku qabtay. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Buurkii iyo dhagaxii gabadhii markay iskula qabtay, ila meelshi yar waaye, meesha buur waaye, meeshay ka dhex bixi laheeday buurkii oo saas ahaa, meeshay ka dhex bixi laheeday, hoos ay ugu dhici laheeday, waxaa ku takaateysmay gabadhii, dhagaxaa ku takaateysmay. Dadkii markaas oo wiilashii iyo gabdhihii ay isla socdeenna, meeshii hadday u dhawaadaan way sii go'aysaa. Ma u dhawaanin. Waxay maqlaayaan cabaadkeeda, meelay ka badbaadiyaan ma joogaan, meelay uga cararaan ma joogaan. Buurtii waa wareeganaynaa, hoosaa kasoo galaynaa hadday dhahaan, xaalkeeda Ilaahay waa ogyahay. Waxay ku qasbanaadeen ay meesha ay u istaageen gabadhii cabaadkeeda inay dhegaystaan ilaa ay nafta kaga baxayso, inay sugaan si aysan bahal u cunin, waayo ma badbaadin karaa, ma fahmaysiin? Allahuma najana. Subxaan Allah, qisa iiga xanuun badan nolosheeda ma isoo marin wallaahi. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay mowqifkan oo kale inuusan ii istaajinin. Wallahi waa waalan lahaa u malaynaya. Ilaahay subxaana watacaala iguma keeno. Ilaahay subxaana watacaala inta Islaam umad Nabi Maxamed mowqifkan oo kale kuma keeno. Subxaan Allah, gabadhii dhagaxiyaa ku takaataysan yahay, ayagii uma dhowaan karaan buurtii. Meeshii go'day way ka sigteen, xoogaa way ka sigteen. Meeshii hadday usoo dhawaadaan, ilaa meeshii waa meel oo caradeeda layn ah oo hoosteedan waa buur. Markay ugu yartaa waxay ku dhaheen waa 8 biyaano ama 7 biyaano buur intay la eg tahay. Waxaan ku qasbanaanay gabadha ilaa ay nafta kaaga baxdo inaan meesha taagnaan. Way cabaadaysay, cabaadkeeda waan maqlaynay. Maxaan u qaban karnaa? Ilaa inaan sugno ilaa ay nafta kaga baxdo, waayo meesha waxaa jiro bahalaa ku jiraan. Bahalada haddii cala aqal haddii bahal ama markay ugu yar tahay bahal soodkiisa ama codkiisa haddii aan maqalno, inaan dhagax ku tuuri karno, inaan wax ku tuuri karno, bahalkaas aan ka celin karno si uusan u cunin ayadoo nool. Walba hadduu cunaayo ayadoo dhintay, ayadoo dhimatay ha cuno bahalka. Ayadoo noolse nafteena waxaan ka xarimnay in uu cuno bahal. Waxaan sugnay ilaa ay ka dhimato.
Gabadhii markaan hubsanay oo aadaarkii ay joojisay, soodkii iyo laa ilaaha illa Allah, i badbaadiya, xanuunka waa dareemi kartiin qofka xanuunka markuu haayo. Waxay dhaheen meeshii gabadhii markay nafbaxday aan hubsanay, codkiina ay yaraysay markaan oo naftii ay ka baxday, aan meeshii kasoo dhaqaaqnay, waan kasoo tagnay. Hadda way kasoo tageen, meeshii ayay ugu soo tageen gabadhii. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. War Soomaaliye, tahriib waa dhib badan yahay. Anigaa Soomaali keygaa idinkaga sheekeeyey. Uqsum billaahi, tahriib ma ahan wax la aado. Tahriib iska daaya, dalkeena aan iimaansano. Qof walboo Soomaali oo dhinta waxaa markaas mas-uuliyaddeeda qaada qofka markaas mas-uul oo dalka haysta ama dalka madaxka ah, mas-uulka ah. War Ilaahay dadkaan ugu cabsada. War dadkan waa dadkiina. Wallaahi xoolo adduunyo inuusan waxba tarayn. Xoolo adduunya haddoo wax taraayo, maxaa irahdaa asi Abilahab iyo Abijahal iyo oo intaasoo geelo, intaasoo adduun oo arda Shaam ganacsi adduunyo ku haystay, anaar isaga badbaadin lahaa. Wallaahi xoolo adduunyo u tartamaysaan, laakiin dadkiina dhibaataday ku sugan yihiin bal eega. Subxaan Allah, gabar Soomaaliyeed heeray ka dhimato in ay buur, maxaa irahdaa, dhagax ku takaateysnaado, wax kasoo bixiya iska daayo, qof u dhawaado xataa aysan helin. Wallahi waa wax laga xumaado. Wiilasha xabsiga ku jira, gabdhaha dhibaatadaas la kulmo, maxaa inoo sababa annagoo heerkaas oo maxaa irahdaa asi haysano oo khayraad eh? Soomaali intaasoo bada haysato, intaasoo webi haysato, intaasoo beer haysato, intaasoo oo maxaa irahdaa asi khayraad dhulkeeda uu leeyahay, maxaa nagu sababi karo? Dadkan oo maanta aan qabiilka ku taageerayna inoo sabab noqday, dadkan maanta aan qabyaalad garab ku siinayna inoo sabab noqday. Wallaahi uqsum billaahi, maanta dadkaas inay maalinta aakhira na badbaadinaynin, ayagana maalinta aakhira ee xisaab u jirtaa, insha Allahu tacaala xisaabay u jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala inta Soomaaliya oo dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala caqligooda iyo garaadkooda ha garansiiyo in aysan dadkan wax dana u haynin, qof siyaasi inuusan dan u haynin. Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay hana wada garansiiyo. Ilaahay quluubteena burcad ha isku mariyo, Ilaahay dadkeena ha isku keeno quluubtooda. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idinka codsanaysa inaad subscribe u saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, waxay ra'yigiina comment ala wadaagtaan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.